War degdeg ah ku saabsan dagaalka u dhexeeya laba ka mid ah dalalka ugu awoodda badan Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Iiraan. Subaxnimadii hore ee maanta, ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn culus ku qaaday goobo militari oo ay Iiraan ku leedahay kuna yaalla gudaha dalka Siiriya. Dhowr saacadood kadib, Iiraan ayaa soo qaaday weerar gantaale ah lagu bartilmaamsaday barta militari ee Israa'iil ay ku leedahay magaalada Tel Aviv. Warar aan sugnayn ayaa sheegay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba ka soo gaaray dagaaladani. Xiisadda u dhexaysa labada dal ayaa sii kordhaysa tan iyo markii Israa'iil ay weerartay safaaradda Iiraan ee Siiriya bishii hore. Iiraan waxay ku eedeysay Israa'iil in ay si toos ah ugu soo xadgudubtay xuduudaha diblomaasiyadda, isla markaana ay ballan ku qaaday in ay ka jawaabi doonto. Caalamku ku walacsan dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Qaramada Midoobay waxa ay ku baaqday xabad joojin degdeg ah. Dowladda Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka digay inuu dagaal ku baahi karo gobolka oo dhan, gaar ahaan Yemen, Lubnaan iyo Gaza. Dagaalku weli waa uu socdaa, waxaana hawada ku jira diyaarado dagaal iyo gantaala dhinac walba ah. Dadka shacabka ah waxaa la faray inay galaan goobo gabaati ah, iyadoona heegan buuxo la geliyey dhammaan ciidamada labada dal. Waxaan iska difaaci doonnaa cid kasta oo nagu soo gardaroota, si buuxda ayaan ugu jawaabi doonnaa. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. Waxaan caddaynaynaa in xadgudub kasta oo lagula kaco dhulkeenna iyo danaha Iiraan uu la kulmi doono jawaab culus. Agaasimaha siyaasadda dibadda Iiraan ayaa sidaasi ku jawaabay. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan waxa uu noqon karaa mid weyn oo saameeya Bariga Dhexe oo dhan, iyadoona dalal badani laga cabsi qabo in ay ku lug yeeshaan. Haddaba, channelka subscribe dhaho, muuqaalkan like saar si ay ku soo gaaraan wararkeenna xiga. Mahadsanid.